Coinka Lab ayaa dhaqaaqay 150% 24 saac gudihiisi. Wuxuu noqday coinka maanta ugu dhaqaaqa badan 24 saac oo lasoo dhaafay. Soo kale coinanka kale waxaa aragnaa sida Iro, EtherFi, Gram, HBAR, Beat iyo sidoo kale in dhaqaaq ay sameynayaan. Kusoo dhawaada suuqyada cryptocurrency newsadiisii oo ugu dambeeyey. Sida ay muujinayso Polymarket, waxaa jira fursad keliya 120% in coinka BTC uu gaaro 70,000 oo dollar ah inta lagu jiro bisha oo Luulyo, bishaan hadda oo lagu jiro. Shirkadda labaad ee ugu weyn oo qodista coinka BTC, Riot Platforms, ayaa wareejisay 500 xabo oo coinka Bitcoin ah, sida ay muujinayso xogta Arkham. Ujeedadan waxaa waaye rabaan in ay sell gareeyaan. Sidoo kalena cadaadis iib ah oo altcoinka ah ayaa gaadhay heerarkii oo ugu hooseeyey muddo dhowr sano ah, sida ay sheegtay Crypto Quant. Waxaa rabnaa in oo aada u hooseeyo altcoin sales badan in ay jiraan. Dowladda India ama bangiga dhexe ee Hindiya, RBI, ayaa taageertay in si la xadido ama containment lagu sameeyo isticmaal cryptocurrency, islamarkaasina wuxuu weli miiska saaran yahay suurtagalnimada in la mamnuuco ama la ban gareeyo, sida laga soo xigtay Economic Times. Sheekadan waa sheeka cajiib ah, waxay ka mid tahay kuwa oo la yaabka leh suuqada Bitcoin iyo cryptocurrency. Ganacsada oo darooga ah oo Irish ah ayaa 2011-da iibsaday ku dhowaad 6000 xab oo coinka BTC, wuxuuna furiyaashiisii ama paperkiisii oo ku qoriyay gudaha sanduuq oo lagu qodo lagu qaato ul kuluumeysi. Kadib waxaa la xiray malkiilihii guriga oo ugu degnaa ayaa nadiifiyey alaabtii oo dhammaanteed tuuray, waxaana la tuuray furayaashii meesha ay ku jireen, waxaa wayna lumeen. Lacagta cryptogaaseti waxay ku xiran tahay ama la froze gareeyey sanado badan ilaa iyo hadda, iyadoo caawimaad laga helay Europol maamul Ireland, waxayna ku guuleystay in ay galaan boorsooyinka walletka ayagoo aan weligood la helin furayaashiisii. Waxayna sanadkaas ay kusoo saartay 1500 xabo coinka BTC, iyo 500-kii oo ugu dambeeyey maanta ayaa la helay. Qiyaastii 4500 xabo oo coinka BTC oo qiimadu ay ka badan tahay 270 milyan oo dollar ah weli halkaasi ayay ku jiraan. Marka arrintanit ayaa social media qabsatay. Forward Industry ayaa iibsatay 500,000 xabo oo coinka Solana ah ama u dhigmato 39 milyan oo dollar ah. Shirkadda Bitwise ayaa iibsatay 6.55 55 milyan oo dollar ah coinka XRP. Sidoo kalena Barron oo ah wiilka Donald Trump ayaa ka sameeyey lacag 880 milyan oo dollar ah suuqyada cryptocurrency ah. Sidoo kalena waxaa da'diisi 20 ayuu ka yaryahay. Trump ayaa sheegay in AI ay ka weyn tahay internetka. Gudoomiyaha SEC Paul Atkins ayaa sheegay in hay'adaha ay cusbooneysiineyso xeerarka si ay maaliyadeed suuqyada maaliyadeed oo Mareykanka loo keeno on-chain ama blockchainka loo soo gudbiyo. Circle Internet Group ayaa maanta mint gareysay 750 milyan oo dollar ah, waxayna ku mint gareysay blockchainka oo Solana. Dhan kale waxaa muuqaalan kasoo sameeyey shanta coin oo macquulka ah oo lagu trade gareyn karo. Haddaa xiiseynaysid, waa shantan coin oo soo daawo. Dhan kale waxaa arkanaa qiimaha ugu hooseeya oo coinka BTC ee sanadaha suuqa oo hoose u dhacaan bear marketka. 2015-ta ilaa wuxuu gaaray 172, 2018-ta 3217, 2019-ka 6627, 2020-ka 5033, 2021 29,972, 2022 15,742, 2026 ilaa 2025-ta ilaa hadda waxawaaye bottomka. Intee isla leedahay? Commentina la wadaag. Sidoo kalena coinka Ansem ayaa gaaray 200 milyan oo dollar ah. Jarmalka waxay rabtaa in ay joojiso 2027-da canshuurka oo la cafin jiray haddii oo cryptocurrency aad haysatid muddo sanad ah. Hadda waxaa waxay rabtaa xataa sanad haddaa haysatid in still lagu canshuuro. Backlash oo helay Donald Trump, waxaa lagu eedeeyay in oo uu ka tagay 327 oo sheerar ah oo stock marketska intuusan pause u dhihin tariffska. Taas waxay ka dhintaa insider trade camal waaye. Ko wuxuu iibsaday shirkadooyinkaniti intaas share, kadibna hal maalin kadib wuxuu shaacay in pause uu ku qaban doono ama uu joojin doono arrimaha tariffska, maadaama shirkadooyinka waxawaaye ay dhaqaaqeen. Odayga waxawaaye arrintaas ayaa lagu haystaa.
Sidoo kale waxaan arkanaa maanta saakii suuqu qurux badnaa, coinan badan waxaa jiray oo cagaar ah. Dhanka kale waxaan arkanaa coinka Hamster maanta oo cirka uu ku shareeray oo dhaqaaq fiican uu sameeyey. Sidoo kale waxaan arkanaa stablecoin inflow wuxuu gaaray 18 bil meeshiisa ugu horeeyey, meeshiisa ugu hooseeyey. Waxaan aragnaa in oo lacag fara badan stablecoin lagu buy gareen coinka BTC inay hadda aysan jirin. Sidoo kale boqolkii 50 iyo dhowr percentage hoose ay u dhaceen from all time highgiisi. Coinka Mega ETH waxaan aragnaa inuu break out uu sameynayo. Coinka hanta waxaa market capkiisa 61 milyan oo dollar ah. Sidoo kale hadduu meeshan uu wuxuu gaari doonaa 0.070 centi, waana project weyn. Sidoo kale correction fiican galay, haddana dhaqaaq oo isku diyaarinayo. Financial advice maaha. Sidoo kalena Revolut waxay delisting ay ku sameyneysaa lacagta stable coinka oo USDT laga bilaabo 31-da bisha Agostos. Taasna waxaa waaye bisha soo socoto waa la joojin doonaa oo laguma isticmaalayo. Taasna waxaa waaye in oo cunuqabateyn lagu sameynayo shirkadda Tether oo la rabo booskeed lagu buuxiyo USDC. 5 sano kahor qiimaha BTC waxay $34,729 ah. Shirkadda ama dowladda Bhutan waxay soo wareejisay 700 xabo oo coinka BTC, ujeedkana ay tahay inay sell gareyso. Sidoo kale waxaa muuqaalan kasoo sameeyey Ansem iyo project hadday tahay ama meme coinka hadday tahay, meel laga soo geli kale iyo meel kale mustaqbalkiisi. Soo muuqaalkaas soo daata xiiseynaysid. Beam waxay usoo wareegtay Base. Hadda waxay kasoo wareegtay Polkadot, waxayna usoo wareegtay Base. Hadda dadka haysta coinka GLMR waa in oo coinkood ay wareejiyaan oo convert ay ku sameeyaan oo Base ay u wareegsadaan. Marka muhiim waaye updateada inaad la socdid coinka maalgashiga ku sameysan. Turkiya ayaa sanadkan iibiyey dahab qiimihiisu yahay 10.45 bilyan oo dollar ah. Lacagtaaseedna waxa waaye waxay ugu dalgashay inay ku difaacdo leeraha Turkiga. Leeraha Turkiga chartigiisna waxaa rabaa inuu hoos u sii socdo. Marka dahabka inay gadaan waxa smart move maahan. Sidoo kale BTC maanta wuxuu gaaray 63,000 oo dollar ah. Bangiga dhexe Mareykanka ah wuxuu todobaadka soo socda wuxuu ku shubi doonaa 9.95 bilyan oo dollar ah suuqa dhaqaalaha Mareykanka. Sidoo kalena shirkadooyinka waaweyn oo public ah waxay iibsanayeen coinka BTC. Waxaan aragnaa 166,984 xabo oo coinka BTC in ay iibsadeen. Qiyaas waxaa soo gashay toddobaadkan oo lasoo dhaafay 90 bilyan oo dollar ah market capka oo suuqa cryptocurrency. Jarmanka ayaa adoption sameynayo oo u fududeynayo dadka oo muwaadiniinta ah wadankaasi ku nool in si fudud ah ay u iibsadaan ayna u sell gareeyaan coinka oo Bitcoin ayagoo isticmaalayo local bangiyooda. Tijaabo la sameynayo Sui Tunnels waxay dhexeysaa shabakada in oo mainnetkii ay gaarto 1 million oo transaction halkii ilbiriqsi. Sidoo kale waxaan aragnaa Adam Back ayaa sheegay in oo sharad uu ku kala BTC ay gaari doonto 1 milyan oo dollar ah ka hor halvingka oo soo socda 2028-da. Wuxuuna dhahay 1 milyan ayay gaaraysaa 500,000 oo dollar ah. Waxa way ka fudud tahay inay gaadho 1 billion oo dollar ah ama u dhowdaa macnaa haddii 500 ay gaarto, 1 milyan way gaaraysaa. Ark Invest ayaa bisha June ay iibsatay 75 milyan oo dollar ah shirkadda Coinbase, shirkadda Circle. Taasna waxaa waye hoos dhac ayay ka faa'iidaysatay. BlackRock ayaa 40 maalmood oo lasoo dhaafay keliya wareejiyay ama iska iibiyey 1.22 bilyan oo dollar ah oo coinka Bitcoin. Dhanka kale waxaa arkarnaa qiimaha cryptoga 6 sano ka hor, 4-ta July waxay ahaayeen qiimahaneti pricekiis wuxuu ahaa 9,132 coinka BTC. Haddana waxaa lixdan dhowr kun oo dollar ayuu maray. Sidoo kale Ethereum $229 ayuu ahaa. Ka waran? Wow. XRP 17 cent, Bitcoin Cash 225, Litecoin 42, Cardano 0.99, Binance Coin ama BNB ayay $15 asaa ugu faa'iido badan isdhihi karaa. Dhaqaaqan caadiyan ayuu sameeyey iyo crypto.com. Sidoo kalena Polygon waxay dhahday in oo 0 USDT oo lagu dhisi doono shabakada oo Polygon. Sidoo kale Ethereum ayaa soo gashay kaalinta top 100ska asadooyinka oo caalamiga ah. Market capka oo XRP ayaa dhaafay 72 bilyan oo dollar ah. Ku xirnaa Telegramka. Sidoo kale tuugada iska ilaali, aniga dadka luuq uma gali, sidoo kale lacag soo dir kuma dhahayo. Linkiyada saxda halkanid ayaa ka heli kartaa. Akoonkii rasmiga ahna soo follow gareey. Coinanka maanta dhaqaaq ayay sameeyeen, inta badan sil cagaar ay ku wada jiraan. Hadaa fiirin coinanka highlightska ah, waxaa hogaaminayo sida coinka Lab ma dhaqaaq fiican sameeyey, The Black Bull oo ah coinka Anson oo isagana dhaqaaq fiican sameeyey, iyo sidoo kalena Siren 31 percentage, Solana, Etherfi, Lighter iyo sidoo kalena Hamster oo dhaqaaq fiican sameeyey. Coinkan ayaa si waali ah maanta u dhaqaaqay iyo Bob Planet. Coinan kale daadi waxaa the top influencer beertaa loo diray. Sidoo kalena hadaa fiirino Liquidation ka dhacay suuqada cryptocurrency waxa waaye 24 saac lasoo dhaafay 194 milyan oo dollar ah ayaa la liquid gariyey. Fear and Greed Index wuxuu marayaa 22. Still cabsi ayaa ku jirnaa, laakiin shalay baa ka fiicannahay. Shalay 15eed, maanta 22 waaye. Cabsida way xogo yar roon tahay. Dhanka kale waxaa arki karnaa in liquidation koryaa lasoo qaaday. BTC ilaa 64,000 oo dollar ay gaari kartaa. Kadib waxaa liquidationka hoose ayaa la qaadaa, haddana mar kale ayaa la daadanaa. Sidoo kale arkanaa halkan trendlineka waa la jibiyey, dhaqaaqa ayuu sameeyey BTC. Haddana waxaa ilaa meelahan 64 hadduu gaaro, kadib waxaa waaye daadasho kale ayaa ku xigi doona coinka Bitcoin. Sidoo kale BTC dominance maanta xooga hoos ayuu dhacay, kaasi oo sababtay in oo coinanka altcoinka xooga yar ay dhaqaaqaan. Maalmihii lasoo dhaafay hoos dhacweyn ayaa ka muuqday. Sidoo kalena hadda coinanka altcoinka dhaqaaq fiican ayay yar arkeen. Laakiin subscribe si walba cusub uu kusoo gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.